Waxaa gebi ahaanba la fashiliyey afgembigii la doonayay in xilka looga tuuro madaxweynaha dowladda Burkina Faso, Ibrahim Traore. Dhacdadaas ayaan rabaa insha Allah inaan muuqaalkan ku falanqeyno. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Afar sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Burkina Faso ayaa ka dambeysay afgembigii la doonayay in xilka looga tuuro Ibrahim Traore: Major Kore Abdulbari, Colonel Diaeda, Captain Rene Wadogo. Afartaas sarkaal ayaa waxay qorsheynayeen in ay xilka ka tuuraan, islamarkaasna si afgembi ah kula wareegaan dowladda Burkina Faso. Si wada ogtihiinba, dowladda Burkina Faso madaxweynaha hadda xilka saaran wuxuu kula wareegay qaab afgembi ah, kaas oo markaasi ka dhigaya in dowladda ay tahay dowlad military ah, islamarkaasna awood ku qabsatay dowladdaasi. Haddaba saraakiishan oo ka tirsanaa dowladda Burkina Faso ayaa waxay isku dayeen inay abaabulaan afgembi xoog badan, kaas oo markaasi ay doonayeen inay xilka kaga tuuraan, islamarkaasna ay la wareegaan madaxtinimada dowladda Burkina Faso. Afartan sarkaal ayaa sheegay in xilka ninka haya, madaxweynaha hadda xilka haya, uu yahay mid calooshiis u shaqaystaha, islamarkaasna uusan ka shaqaynaynin arrimaha danta u ah dowladda Burkina Faso. Major Kore waa ninka abaabulka watay, islamarkaasna ka dambeeyey fikirka ah in la sameeyo afgembi xoogan, islamarkaas asoo si hoose ama qarsoodi ah ula xiriiray saddexdan sarkaal kale oo mid ka mid ah uu yahay sarkaal qurbijoog ah, islamarkaasna ka maqan gudaha dalka Burkina Faso. Captain Rene Wadogo wuxuu ahaa taliyaha saadka ee ciidamada Burkina Faso, kaas oo markaasi suurageliyey in uu abaabulka u diyaariyo hub tiro badan iyo sidoo kale inuu diyaariyey raashiin markaasi la doonayay in ay adeegsadaan qolada doonaysa inay ka qayb qaataan afgembiga dowladda Burkina Faso. Abdulbari oo ahaa afgembiga ninka afhayeenka u ahaa, islamarkaasna duubay muuqaalo qarsoodi ah, kuwaas oo markaasi la doonayay in lagu kiciyo quluubta shacabka, ayagoo oo loo tilmaamayo in dowladda Burkina Faso ay tahay dowlad aan marnaba ka shaqaynaynin danta shacabka, islamarkaasna la doonayo in meesha laga saaro sida uu dhaqsiyaha badan. Abdulbari waa nin ku fiican hadalka iyo abaabulka bulshada. Marka waxay ugu talagaleen qoladaani in ninkaasi u adeegsadaan qaab afhayeen ah, islamarkaasna ka caawiyo kicinta shacabka. Afgembigan ayaa waxaa loo abaabulay si qarsoodi ah, islamarkaasna ahaa afgembi awood badan oo loo adeegsaday qaar ka mid ah ciidamadii dowladda Burkina Faso, ayaga oo markaasi laga dhaadhiciyey in ay tahay markoodii iyo xilligii ay la wareegi lahaayeen madaxtinimada dalka Burkina Faso. Madaxweynaha da'da yar ee Ibrahim Traore ayaa ka war helay iyo sirdoonkiisaba in uu jiro afgembi xoogan, islamarkaasna kusoo wajahan dowladda Burkina Faso, kaasoo markaasi la doonayo in laga badbaadiyo shacabka iyo dowladdaba qoladan markaasi is abaabushay, islamarkaasna doonaysa inay dowladda meesha ka saaraan. Isla markiiba Ibrahim Traore wuxuu amar siiyey ciidamo qaas ah oo markaasi u diyaarsanaa ka hortagga waxyaabaha noocan ah, ayaa wuxuu amar ku bixiyey in laga hortago weerarkaasi inta uusan gaarin meeshii la rabay, islamarkaasna aysan ogaanin shacabka Burkina Faso. Isla markiiba waxaa weerar abaabulan qaaday kooxda markaasi u diyaarsanayd gargaarka degdega ah ee ciidamada Burkina Faso. Waxay weerar ku bilaabeen goobihii markaasi looga shakisanaa in ay joogaan kooxdaani markaasi isku abaabushay la wareegidda xilka Burkina Faso. Isla markiiba waxaa la helay dhowr goobood oo markaasi ay joogeen ciidamada markaasi dadka doonayay in ay afgembiga qayb ka qaataan. Major Kore iyo Colonel Diaeda ayaa isla markiiba gacanta lagu dhigay, kuwaasoo markaasi u gacan galay ciidamada gaarka u tababaran ee dowladda Burkina Faso. Colonel Rene Wadogo oo ahaa taliyaha saadka ee ciidamada dowladda Burkina Faso, islamarkaasna qeyb lixaad leh ka qaatay abaabulka afgembigan, ayaa markaasi goobta ka baxsaday, islamarkaasna aysan weli gacanta ku dhigin ciidamada dowladda Burkina Faso. Sidoo kale Cabdulbari oo ahaa afhayeenka afgembiga, islamarkaasna duubay muuqaalo qarsoodi ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan meelaha qarsoon ee loo yaqaano dark webka, ayaa asigana ka maqnaa gudaha dowladda Burkina Faso, taasoo ka dhigaysa in laba ka mid ah madaxdii afgembiga inaysan ku jirin gacanta dowladda Burkina Faso. Laakiin waxaa dowladda u gacan galay laba qof ama laba sarkaal oo ahaa labadii sarkaal ee ugu saameynta badnaa abaabulka afgembigaasi, kuwaas oo kale ah Major Kore iyo Colonel Nine Wadogo. Haddaba waxaa sidaasi ku afmeermay ama ku afjarmay afgembigii markaasi la doonayay in lagu qalqalgeliyo Dowladda Burkina Faso, kaas oo halkaasi lagu soo afjaray isagoo weliba aan saameyn u geysanin shacabka iyo dowladda Burkina Faso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga subscribe saartid, muuqaalkana aad like gelisid, siina share gelisid. Mahadsanid.